Intaas kadib, dal kasta oo horuu mara oo malooyin iyo guul ku tillaabsada wuxuu mahadiyaa dhallinyaradiisa. Dadka galabta meesha fadhiyana waxaa waaye dhallinyaradii gobolka Banaadir, waxayna mas-uul ka yihiin dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay madaxii joogaan, magaalo madaxdii joogaan oo hooyadii dalka ay joogaan. Dhammaan Soomaali dhallinyarada joogto oo dhammaad mas-uul ka tihiin. Mustaqbalkeeda ayaana idin saaran. Sida aada u dhaqaaqdiin maalinta laydin cilaamiyey ayayna ku xiran tahay Soomaaliya inay guulaysato iyo inay dhabarka ka jabto. Waxaan idinka rajaynaynaa kuwii Soomaaliya umaatay inaad naqateen bannaanbax nabadeed ood xaqiina ku dalbanaysaan oon cidna lagu gardarayn ayaan rabnaa maalinta laydin cilaabiyey inaad u soo baxdiin. Dastuurka dalku ku dhisan yahay idin siiyey nin nacbaysi maahan, nin jeclaysi maahan, waa mustaqbilkiiniyo idin hor yaalla inaad u doodiin ood u bannaanbaxdiin oo tilmaantiin oo toosisiinna xaq waajib muqadas ay idinku tahay. Wuxuu yidhi hadba sidaad ku ciilbixi kartaa kuu cawa adduunowr. Haddaad gaari cuud kuu shidda iyo inan cudoon weysana caanaha miduu kuu listaa kuu cawa adduuna. Dowladda doorashada ku timid oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo 4 sano ayaa laga raba doorasho qof iyo codah inay waddanka ka qabato. Ayaan darra waa ku fashilantay, waa gaari weysay. Doorasho dadbanaa loo dhiibay. Ayaan darro labaad haddana waa ku fashilantay. Waxyaabo aan la aqbali karin oo ay ka mid tahay qorigayaa loo naqaa ayaa ka dhex muuqda. Inaan qora u naqanaahuna Ilaahow dano aysan nagu qasbi, naguma sahlana, naguma sahlana. Waxaan ka wadaa marka carabkaan ku suulinaynaa, markaan qora u noqo lahayn carabkaan ku suulinaynaa. Anunkoo sacabooleeya annaga hana la dilo, annaga wax dili mayno, annagoo sacabooleeya haan ugu tegaynaa howlka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya. Waxaan ka sugaynaa dhegana dhegaysta iyo maskax wax filtaraysa iyo qalbina maqla. Waxa wax loo yahay waa annaga dadka Soomaaliyeeda madax loo yahay. Waxaan dastuurkuna qabin ayagana aan anfacayna laguma dhaqi karo, lagumana hogaami karo, mana aqbalayaan. Waa ka bannaanbaxaynaa, waana sheegaynaa, mana la gambanayno, waana nala dhegaysanaa. Haddii nala dhegaysan weeyana shafkaan isku qaadaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku guubaabinaa xaqiinna adinkaa iska leh u dooda una istaagaan idinku guubaabinaa. Waxaan madashaan uga faa'iidaysanaa, aniga waxaa laygu bartay 67 dhacanayaasha anugu horeeyaa dhacanayaasha. Wuxuu iri muga Sheekh Maxamuudow shilinkaygii kugu shay aaqara waayaa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha iyo madasha qaranka oo shirka u fadhiya 67 iyo waxa lamida cadaaladay idinkaga fadhiyaan, iyagoon ayagu saxmina wax saxmaaya ma jiraan. Wax la saxa waa inay ugu horeeyaan, ummadduna waa idin fiiree. Annagana Sheekh Maxamuudow shilinkayga nugushay caqira waayo waa idinkaga heri mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.